Guud ahaan deegaanku goobahan ka howlgallo hadda noo cayiman oo bartilmaameed khaasa ah ma jiro. Waxa weeyaan si guud deegaanka goob kasta oo cadow ka jiro oo ay bulshadu ku nooshahay. Muhiimadda annada ugu weynna waxa weeyaan caawinta bulshada, si aan bulshada annada cadowgana uga ilaalino, garabna u siino, una garab istaagno, dhibaatooyinka iyo tacadiga soo gaadhi lahaana aan uga hortagno wixii ku keeni lahaa, sida alqushaashta oo kaleeto, ciddii kaleeto ee macnihi waxa weeyaan nidaam gooniya leh ee ama kicin bulsho ha noqoto ama dhibaatooyin kaleeto ku abuuri karta bulshada, inaan ka hortagno weeye mabda'a annaga ugu horreeya iyo go'aanka annaga, mowqifka annaga. Midda aan u asaasanahay baa waxayba tahayba shacabka, ilaalinta shacabka. Wax hadda muhiimadda ugu weyn ee hadda macnihi waxa weeyaan dhibaatada deegaankeenna ku wada waa alqushaashta oo kaleeto. Alqushaashta de wacdarooyinka loo dhigay waad la socoteen, huluultii soo gashay ilaa Aato, maxaan ku dhahay, iyo goobaha kaleeto la midka Washaaqo, wacdarooyinka loo dhigay in ay jab xoog leh ka gaadhay, mas-uuliinteedii ugu sarsaraysana ay ku baaba'een, hal dhum iyo hal dhaan raacaana laga dhigay. Maalin iyo habeenna shacabka ayuu ciidanku garab taagan yahay oo caawiyaa, dhan kastoo ay noqotaba uu ka caawiyaa, xagga cadowga inuu ka difaaco, xagga noloshooda iyadana waxa weeyaan mushaarkooda xitaa ay u jarayaan oy garab taagan yihiin. Marka guud ahaan ciidanka gaarka ah goobaha uu ka howlgalo deegaanka oo dhan buu ka howlgalaa, xuduuddu ku macnihi waxa weeyaan ku dheeraran yahay oo ka ilaaliya cadowgii soo geli lahaa ama soo daakhili lahaa deegaanka khalkhal ku beeri lahaa. Marka shaqada annada iyo waajibaadkana saaran baana gudanaa, waana midana faran ee macnihi waxaynu u aasaasanay inaan waajibaadka annaga gudanno. Guulihii ugu waaweynaa waxay ahayn guulihii Huluul ka dhacay, dagaaladii Huluul ka dhacay, alqushaashtaadu isku dayga soo samaysay. Guulihii ugu waaweynaa brigeedka labaad uu ka soo hoyiyey guulo la taaban karo. Kolley brigeedhada fara badan baa ku jiray dagaalka, laakiin xilligaa iyada ah howlgalkaygu brigeedka labaad buu ahaa. Guulo la taaban karo uu ka soo hoyiyey oo aada u waaweyn. Dee 500 oo nin oo deegaanka isku soo macnihi waxa weeyaan go'aankooda uu ahaa inay gudaha soo galaan, shantii boqol ee ninba waa la dabar tiray. Wax ku hadhay oo maanta laleeyahay guduhu ka dhaqdhaqaaqaya ma jiro. Hal la qabto iyo hal la dilaa laga dhigay oo haadka loo waday macnihi waxa weeyaan baktigoodii. Brigeedku deegaano ballaaran buu ka howlgalaa oo deegaanka uu ka howlgalaa, xadka uu ka howlgalaa, Aato kaleeto uu ka howlgalaa, maxaan ku dhahay, gudaha iyadana dhaqdhaqaaqyadii xilligii iyada ahayd ka bilowday wuu ka howlgalaa. Bulshada lama soo koobi karo macnihi waxa weeyaan xidhiidhka ay la leedahay ciidanka xoogga gaarka ah, xidhiidhka ay la leedahay ama brigeedka ay la leedahay, wada shaqaynta ka dhaxaysa. Dee indhahaadaa ku macallina waxyaabihii dhacayay ee bulshadu ay macnihi waxa weeyaan heer xitaa dumarku ay dhahaan nafteedaan ku caawinayay askariga dagaalamaya yaa macnihi waxa weeyaan la gaarsiiyey. Bulshadu isgarab istaag, garab istaag aad u weyn bay u muujisay waxa weeyaan ciidanka. Ciidankuna dee waxay dareensiin hayaan inay yihiin ciidankoodii oo difaacayay bulshadu dareensiinaysaa. Ciidankuna hadduuna bulshada gacanta ku haynin ma dhacdeen guulaha saa waaweyn ma dhaceen. Si kasta aad u xoog badnaatay, haddii aadan shacab haysanin oo shacabkaada uuna ku garab taagnayn, wax guuloo taaban kartaa ma jiro, waad ku jabaysaa meeshaas. Haddii aadan shacabkaada ku garab taagnayn, uun ku caawinaynin, macnihi waxa weeyaan ku dhiiri gelinaynin, ku moraal gelinaynin, guul kama gaadhaysid. Guusha ugu ballaaran ee la gaadhay waxaa muhiimadda xoogga ah ee shacabka isgarab istaagga uu u sameeyey ciidanka ee uu garab taagnaabay ku soo hoyatay. Xag Alle ka ahaatay, haddana shacabka isgarab istaagga uu ciidanka garab istaagay bay kusoo hoyatay guushu. Mid lasoo koobi karana maaha, waa mid macnihi waxa weeyaan ku dayasho mudan cid kasta oo aragtay ama daawatay ama media ka daawato ama goobjoog u ahayd. Deegaanada dariskeenna hadda Soomaaliya oo kaleeto, isku daygii ay soo samaysay Alqushaash ee deegaankeenna ay isku soo dayday, jabkii xoogganaa ee ka gaadhay ee shacab iyo ciidanba ay gacanta wada saareen hal mar ah, biyahan ku dhaansana hayga dilin dameerkiiba iga aan ku nasina ay macnihi waxa weeyaan hal ku dhega ay ka dhigteen baa xitaa ay ku dhiiradeen oo in ay maxaan ku dhahay Al-Shabaab wax daciif ahoo la dabar tiri kara inay tahay ay dareemeen oy ogaadeen oo isku abaabuleen. Marka shacab iyo ciidanba waxa weeyaan waa dad isku mid ah. Yaasha noo yaalla kolley qorshaha ciidan qorshaha u yaalla mid la shaaciyo ma aho, oo waxa weeyaan qorshihiisu ciidan lama shaaciyo oo lama dhaho qorshahaas hadda ii yaallo oo hordhac looma sameeyo ciidanka. Laakiin qorshayaashan annaga noo yaalla waa mid annaga noo khaasa. Kolley haddaan guud ahaan kaaga taabto, waa mid aan kusoo dabartari kara doonno haddii la yidhaha cadow meel kasta uu ku jiro.
Aan kusoo dabartiri doonno, laakiin hadda si khaasa kugu cayimi maayo, ku dhihi maayo ciidanku qorshaha iyo qorshahaas iyo baleenkaasa u dejisan ku dhihi maayo. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa, awalan waxa la raadsanhayo ma aha dal, ma aha waxa la raadinhayo, ee waxa weeyaan khawaarijtan soo duushay naftaada iyo maalkaada iyo diintaada wey waxay macnihi waxa weeyaan ay rabto inay burburiso. Awalanna waxaa u horeeya waxaanan dad islaam ahayn oo dad diinta islaamka macnihi waxa weeyaan liddi ku ahoo loo adeejisanhaya si diinta islaamka looga dhigo nidaam argagixisa looga dhigo inay yihiin, inay dareemaan bulshadu. Yaan bulshada kula dardaarmayaa in ay goob kastoo ay joogaan khawaarijtaas naftooda iyo maalkoodaba macnihi waxa weeyaan duulaanka ku ah iyo diintoodaba duulaanka ku ah, ee deegaan ahaana duulaanka ugu ah, in ay iska difaacaan goob kasta iyo god kastay ku jiraanna inay soo sheegaan, soona wargeliyaan ciidamada, iskana ilaaliyaan, kana digtoonaadaan baan macnihi waxa weeyaan faraya.